Ujeeda dadka dhan ba intee eri jiraa, intee loo jiraa. War meeshaan geel waa intoo geel jiraa socotaba hadda. Qof walba waxa waaye cuno u socdaa yaa qaaday adiga.
Iid doraba ma arkinba. Weli iidda la sheegaya macnaha waa maqalnay laakiin ma arkin. Dadka iyagaa uleys haystaba qawrqodo waa ku jiraaba. Iidba ma arkin.
Maalinta saddexaad ee ciidda Carafa ayaa si weyn loogu dareemayaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo la arkayo dadyow faraxsan kuwaas oo raxan raxan u socda kuwa oo ciidaya. Haddaba dulucda sheekadeena ayaa ku geedaaman maalmaha ciidda iyo dhaqaalaha iyo caqabadaha ay la kulmaan darawallada kaxeeya mootobajaajta, taasoo ay gaadiidka ugu badan ee la isticmaalo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maalmaha ciidda oo dadyowgu inta badan ay aadaan goobaha dalxiiska iyo meelo kale oo eheladu ay booqdaan, iyaga oo raaca gaadiidka ugu badan Muqdisho laga isticmaalo bajaajta, dhalin badan oo kumanaan gaaraysana shaqo abuur uu u yahay ayaan dhex qaadnay mikrofonka Somali Cable, annagoo wax ka weydiinay dhaqaalaha ay ka abuureen, culeysyada dhaqaale iyo culeysyada amba caqabadaha kale ee waddooyinka ay kala kulmaan.
Dadkii ilaa iyo hadda hilib ley ka wada ordayaan hilib. Ma fahmino? Wax cadinaa ma jirto. Maalinta koowaad ugu darneedaba anaga aan shaqaynayna. Oo maalinta Axadda, maalinta ciidda, maalintaasaa ugu darneedaba. Marka niya waxa waaye waa yaabanahay. Maalmaha kale xoogaa roonaayeenba soo ma filayo aniga.
Maalinta ciidii koowaad dhaqaalaha qabatay iyo maalinta ka horeysa bal ka war.
Maalinta ciidda koowaad waxaan qabtay niya wax la sheegi kara ma abna, ciidna way ahayd moo.
Hey,
Dadka waxa waaye niya hilib iyo waxay ordayaan niya xoolo iyo inta ka aniga Afgooyaan ka shaqeeyaa. Saakii Afgooyaan ka soo baxay. Xamar ilaa Afgooyaan ka shaqeeyaa. Ma fahmino? Dadkii waa iska socdaan, laakiin dadka waa dad macnaha waxa waaye oo hilib u socdaan waayba.
hey, hey,
Dhammaantood hilib wada u socdaanba. Haa. Ilaan waa dad marka waxaad iga qaadida ku xisaabtamay dhaqaalaha markaas waa ku xisaabtamay moo. Wallaahi shidaal waxaa ku soo shubtay $6 shidaal ku soo shubtay saaki. Ma fahmino? Shidaalku waa kay waa ku jira hadda.
hey, saacad baa degay.
Haa. Saacadda hadda waa degatay.
Hey, qarashna maysid, shaqo kactaa maysid miya?
Waxna maayo. Haa, maxaa la sameynaa saaxo? Shidaalka taa shidaalku waa hayaa.
Hey,
Laakiin wixii malaay waa xoogaa maqaayaan galo waa ku quraacday. Wax bartood mobilku waa igu jirtaa maasha Allah.
Run ahaantii maanta oo aan shaqaynayno way ka sii daran tahay. Taasna waxaa u malaynayaa inay tahay in busaarad ay jirto oo caasimadda busaarad ka jirto. Ciidihii kale, ciidaha kale, ciidihii kale, maxaa la dhahayay, ciiddii kale hadda aan soo dhaafnay way noo qurux badnayd, balse laakiin ciiddan walaahi ciid oo waxay noo ahayd inay ciid tahay xitaa ma u malaynaynin anaga koos, maxaa yeelay suuq wuxuu iska ahaa iska faaruq faaruq u ahaa. Maxaa la dhahay, wax saas oo shaqana ma aysan jirin. Taasna koley waxay caddeen u tahay waddanka inaysan waxaa waye wax dhaqdhaqaaq iska jirin.
marka bal caqabadaha ugu waaweyn aad la kulantaan maalmaha ciidda maxaa ka mid ah?
Wallaahi waxaa ka mid ah jackpointiyada ka mid ah, jackpointiyada oo time culus naga qaata oo aadna lagu daahiyo aa ka mid ah dhibaatooyinka aadka u weyn maanta mootolada haysataa. Waxaa ka mid ah jackpointigaasa ugu culus.
Maalmaha ciidda waxaa ugu badan majaamka ah in waqtigeeda ka khasaariyo markaa u socoto kale meelo isku dhow in saacado ay kugu qaadato.
Wallaahi horta anaga horta waxyaalaha ugu badan ee maanta anaga waqti naga cuno bajaajley haddaan nahay waxaa waaye jackpointiyada waaye. Jackpointiyada aad waxaa ugu qabnaa culeys aad u fara badan ugu qabnaa. Qofkii aawadad jackpointiga cabaar aa ku haysid, qofkii uu kaa degaa lacagtaa kula soo heshiismaya, lacag keer ugu siinaa, adigana waxaa waaye cariirigaasaa ku jiraya. Markaa ka baxdidna wax ma sii arkaysidba, waxaa waaye waa faaruqtaag kala ku soo baxaya. Marka saameynta ugu culus ee na haysato waa jackpointiyada.
Iid doraba ma arkinba. Weli iidda la sheegaya macnaha waa maqalnay laakiin ma arkin.
Maxaa dhahday?
Iidda waa maqalnay ma arkin.
Oo sidee ah?
Ma arkin ba iidtii lacag la heli jiray moo oo mootooyinka markaa iid tahay oo la shaqay jiray moo oo lacag fiican la heli jiray ma arkine.
Hay, maxaa sababay?
Waxa sababay dhibaatada magaalada taallo, baahida taallo, gaajada magaalada taallo, silaca yaallo, dadka lacagba ma haystaan.
Oo maba la ciidin?
Wixii haysteen qabuuraha lagu soo qoday, dadka qabuuraha la aadeen, dadka la soo bixinaya.
Maxaa dhahday?
Wixii haysteen qabuuraha la aadeen.
Oo maxaa ula jeedaa?
Waxaa ula jeedaa macnaha dadka iyagaa uleys haystaba qabuur qodo waa ku jiraaba. Iidba ma arkin.
Hay, bal hadda maxaa leedahay marka qarashkii ciidda lagu ciidi lahaa iyo ulxiyadii iyo damaashaadkii lagu aadi lahaa meelo kale lagu xaliyey?
Haa, wixii waxaan u malaynaa macnaha markaa aragnay magaalada hadda waa taasaa mooto la saaran yahay hadda waa yar tahay. Maalintii saddexaad moo. Marka waxaas dhahnay dadkii lacagtii maadaama magaalada laga waayey oo dadkii iidaysaay la waayey oo meelihii la aadayay oo aniga hadda kula hadlahay mar ma tegin beer, mar ma tegin beer lagu iidaysto mootadaa ma geeyin.
Ismaaciil iyo Bura Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.